بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa wuxdada afraad, ardayay, cutubkeena afraad, casharkiisa koowaad. Cutubka ciwaankiisa waxa weeye qawaacid alimlaa. Casharka koowaadna waxa weeye calaamaat tarqiim, calaamadaha wax qoridda qurxiya. Markaa wax qoraysid, calaamadaha aad isticmaashid oo mataqaana maxaa ku rahaa kuu qurxinaya wixii aad qoraysay ayaanu ka hadli doonaa insha Allah. Waa cashar muhim inoo ah, inta badanna imtixaanaadka iyo lagu soo daro. Sababta waxa weeye arday tayaysan oo wax qoran kara oo fartiisu quruxsan tahay, calaamadaha kan iyo meesha loo isticmaalo yaqaana, kaasaa ina anfacaya, ardaygaasaa la rabaa. Marka ka baro halkan, si fududna u fahan insha Allah. Atacriif calaamaat tarqiim. Calaamaat tarqiim maxaa la yidhaahdaa? Calaamaat tarqiim waxaynu ku tacriifinaynaa hiya rumuuz almustakhdamati fi lkitaabati litaqsiimi alkalaami wa iidaaxi macaaniihi. Saasaynu ku macnaynaynaa. Wuxuu noqonayaa hiya rumuuz, waa calaamadaha. Ramsi waxaa la dhahaa sidaanoo kale, waa ramsi. Markaa sidaa tiraahdid ramsi bay noqonaysaa. Markaad sidaa tiraahdid ramsi bay noqonaysaa. Markaad sidaa tiraahdid ramsi bay noqonaysaa. Ramsi marka waa maxay? Waa calaamadii oo calaamad ahaan loo muujiyo. Marna waad qoraysaa oo waxaad leedahay alistifhaam oo kale. Markaa ramsi maaha, waa qoraal ahaan calaamadii baad qortay, soo ma aha? Marka marna calaamadii baad qoraysaa, marna waxa weeye ramsi ahaan, muuqaal ahaan baa calaamadii u muujinaysaa. Calaamaatu tarqiim marka waxaa la yidhahdaa hiya rumuus, waa calaamadaha almustakhdamati loo adeegsado fi lkitaabati, qoraalka. Waa calaamadaha loo adeegsado qoraalka litaqsiimi alkalaam, si hadalka ay kuugu qaybiso, hadalka si ay kuugu qaybiso, hadalkiioo aan kala go' lahayn, hakad lahayn, faasilo lahayn, waxba lahayn lama rabo. Waa wax isku dhex yaacsan buu noqonayaa. Inta israacsani ma cadda, weedhaas waxaad uga jeedi ma cadda, hadalka aad cid kale ka soo qaadatay oo aad rabtid inaad halka ku faahfaahisid ma cadda. Marka calaamaduhu litaqsiimi alkalaam, hadalka bay kuu qaybinayaan. Markaa faasiladii dhigtid, calaamadihii kale dhammaan isticmaashid. Wa iidaaxi macaaniihi, hadalka macnihiisa ayay caddeeyaan. Hadalka macnihiisa ayay calaamadaha kani caddeeyaan, ujeeddaday caddaynayaan, hadalkii bay kala saarayaan. Wahiya kaiiratun, waa tiro badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan baynu ka soo qaadanaynaa. Annuqta. Annuqta Soomaaliga waa joogsi. Ha, markii sadarka aad dhammaysid ama hadalka intaa isku xiran dhammaysid, joogsi waa adiga sidaas. Macallinku markuu kuu yeerinayo joogsi markuu ku yidhahdo, halkaa waa adiga dhigaya. Annuqta waa joogsi, waa dhibic. Wa tajii'u, waxay timaadaa halkan dambe. Markaan kuu macneeyo waa inaad garan kartid, ardayow, inay nuqda joogsi tahay. Waa inaad intaan markaan kuu aqriyo carabigaas aad ka fahantid. Wa tajii'u, waxay timaadaa fii nihaayati aljumla, hadalka dhammaadkiisay timaadaa. Wa tadullu, waxay ku tustaa calaa intihaa'ihaa, jumladaasi inay dhammaatay, jumladaasi inay dhammaatay oo hadalka intaas isku xiran tahay bay ku tusaysaa. Marka macnaha faa'iidadaa weyn bay leedahay. Hadhowdii markaad macallin noqotid ama mataqaanaa qof qoraaya noqotid, waxa weye ku anfacayaan. Haddii waa lagugu qabsanaya, waxaa lagu odhanayaa hadalkan waa maxay intaan dhan isku xiran? Maxaa mataqaanaa nuqdadii aawe, meesha xaggee ku joogsanayaa? Marka waa inaad wixii fahamsan tahay. Ardaygii lasoo barbaariyaa guul fiican gaara. Marka tajihi fi nihaayati aljumla wa tadulla calaa intihaa'iha, meesha hadalku ku dhammaado baa la dhigaa si ay kuu tusto in weedha ama hadalkaani uu dhammaaday. Calaamatul istifhaam, calaamadda weydiinta. Calaamadda weydiinta taas ma kala harto, keligeed ma oran kartid alistifhaam bes, saa ma qoran. Calaamatul istifhaam waa inaad u qorataa, calaamadda weydiinta weeye. Watajii'u, waxay timaadaa marka wakaa ramsigeeda, qawsaynka waa kaa ku dhex jira calaamatul istifhaam, saasaa loo qorayaa. Waan xusuustaa in badan aan arday wax soo dhigayey kuwa aan garanayno. Marka goorta ardada loo yeerinaya casharka calaamatul istifhaam markaad tidhaahdid, qaar baa qoraya calaamatul istifhaam, ramsigii baysan garanayn ardadu oo mataqaana in saa loo qoro. Calaamatul istifhaam waa calaamadaas, waa calaamatu su'aal meesha aynu ka nidhaa.
Watajii'u waxay timaadaa fii nihaayati alistifhaamiya, hadalka weydiinta ah, hadalka weydiinta ah gadaalkiisay timaadaa. Cabdulaahi ma yimi markaan ku idhaahdo, waa su'aal baa saaran. Wakaa. Casharkii ma soo qortay? Waa saaran tahay. Hooyo saaka guriga ma joogtay? Waa saaran tahay. Hadalka marka su'aasha ah bay hortiisa taallaa. Ha, wax kale laguma, meel kale lama geyn karo. Hadalka markuu su'aal yahay bay hortiisa dhacaysaa. Alfaasila tan waa midda ugu daran, waana midda aad u qurxisa waxa aad qoraysid. Waxay kala jarjaraysaa jumlooyinka. Marka waa inaad si fiican u fahantid, tadbiiqisidna, oo qoraal intaa samaysid, maanta laga bilaabo qoraal samaysid, aad garan kartid meelaha faasiladu ay dhacayso. Hadalka intaan baa isku xiran, intaan baa isku xiran, intaan baa isku xiran, mid walba faasila. Ha, haddii aynu iskuulkii tagno, ma dhigi kartid faasilo. Haddii aynu iskuulkii tagno, waxaynu qabanaynaa shaqadii inoo taallay, faasilo. Haddii aynu marka hadalkii baa sii soconaya. Marka faasiladu waxay u dhaxaysaa hadalkii hore aad tiri, jumlada kuu dhammaystiran iyo jumlada kale oo iyaduna iskeed u madax bannaan oo soo socota bay kuu kala jaraysaa. Casharka markaad qoraysid, qurxi fartaada. Faasila haddii aadan qurxin, mushkilad baa kaa qabsanaysaa akhrintiisa. Nuqda wakaa saawi isticmaal. Casharka markaad qoraysid, ku qor calaamadaha loogu talagalay. Faasila baad siinaysaa. Haddii aadan siin, ardayow, hadhow ma akhrin karaysid jumlada saas iskugu xiran. Marka hadalka dhammaystiran oo haddana hadal kale laga daba keenayo, faasila waa inaad dhigtaa. Meesha oo ku dhammaadayna nuqda waa inaad dhigtaa. Alfaasila ramsigaasi tadullu waxay ku tusinaysaa calaa anna maa bacdaha, hadalka soo socda, jumlada kale oo ka dambaysa, murtabitun bimaa qablahaa, hadalka horey ku xiran tahay. Marka hadalku waa isku xiran yahay, laakiin jumlo jumlo u kala go'an yahay, haddana qayb qayb waa. Annuqdataan, labada dhibcood, iyagana waa la isticmaalaa. Arday baad arkaysaa markuu cadadka iyo tirada qoraayo buu nuqdatayn, nuqdatayn, nuqdatayn dhahayaa. Halkaa lama dhigo. Annuqdataan, labada dhibcood, tadullaani waxay ku tusaan calaa anna maa bacdahumaa, waxaa ka dambeeya, tafsiilun inuu fasirayo, limaa qablahumaa, wixii iyaga ka horeeya. Oo waa maxay nuqdataynku? Waxay fasiraan hadalka aad soo wadid, wuxuu fasirayaa kan hore. Matalan waxaa tidhi waxaa la asaasay madarasada Imaamu Nawaawi. Waxaad fasiraysaa marka waa maxay? Madarasada Imaamu Nawaawi baa fasiraysaa, soo maaha? Iskuulka dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi baa fasiraysaa. Waxaa la asaasay madarasada Imaamu Nawaawi, nuqdatayn si goorta la asaasay iyo xilliga ay ahayd markaas qoro. Sidaa u samee. Marka waa maxay? Usisat madarasatu Imaamu Nawaawi markaad tirahdid, waa inaad nuqdatayn markaa siisaa. Nuqdatayn markaad siisid baa markaa sii fasiraysaa xilliga la asaasay iyo waxa ay tahay. Nuqdataanku marka waa maxay? Tadullaani waxay ku tusaan labadaa dhibcood calaa anna maa bacdahumaa, waxaa ka dambeeya meesha aad dhigtay nuqdataynkaas, calaa anna maa bacdahumaa, waxaa ka dambeeya, tafsiilun inuu fasirayo, limaa qablahumaa, wixii iyaga ka horreeyey baa fasiraysaa. Wixii iyaga ka horreeyey baad fasiraysaa. Madrasatu Imaam Nawaawi baa fasiraysaa. Waxaad leedahay macallin hebel waa macallinka noo dhiga waxaas, macallin hebel waad saaraysaa. Idan marka waa maxay nuqdataanku? Waxay dhacaan yacni wixii mataqaanaa aad fasiraysid baad nuqdataanka la saaraa, kabacdi baa markaa ka soconaysaa oo sii fasiraysa. Calaamatu tacajub, calaamadda layaabka. Calaamatu tacajubku calaamad kale way raaci kartaa. Meel baad waxaa saartay calaamatul istifhaam, markaa saartay baa tacajub calaamadii kalena daba dhigtay. Wataa ramsigeedu saasay u qoran tahay. Ramsigeedu halkaa waa kan kaaga muuqda. Idan marka wataa saas u qoran, qowseynkaas ku dhex jirtaa, waana midda sidaa u dheer oo dhibicda hoosta ku leh. Waaya, waa calaamad la yaab, calaamad la yaab. Buug baad akhrinaysay ama kitaab baad akhrinaysay, waxaad aragtay weedhaan markii sidaa loo qoray ayaa waxaa la daba dhigay calaamadaas oo xagga hoose dhibicda kule, saasaa loo qoray. Waa hadalka la soo guuriyey ama uu sheegayo waa wuxuu ka muujinayaa la yaab inuu yahay waxaas. Wa ta'ti waxay timaadaa bacda aljumal addaalla, jumlooyinka ku tusaya, cala tacajubi layaab walistiqraab iyo layaab Waa markaa faraha sidaa leedaha aad la yaaban tahay, aad leedahay warxaas see ku dhici kartaa? Tacajub baa la saaraa markaas hadalkaas oo kale. Alqawsaan waa labadii qaws, tan si fiican baa u taqaaniin. Iftax ilqaws, iqlaq ilqaws, macallinku intaa ku leeyahay waad garanaysaa, waa qawsaynkii waaye, qaws baa la furaya. Calaamad u eg baa jirta inoo soo socota, ardadu ay qaws iskaga yaqaanaan, laakiin maaha taasi, fiirso. Yustakdam waxaa loo adeegsadaa calaamatu lqawsaan fi tafsiir macaani alkalimaat aw alcibaaraat. Kelmad la macnaynayo ama weedh la macnaynayo baa qawskaas la geliyaa. Kelmaddan ama jumladan baa loo dan leeyahay, marka qaws baa la gashanayaa. Markaa calaamatu tansiis, calaamadan waxaa la yidhahdaa calaamatu tansiis. Calaamatu tansiis waa calaamadda sidaa u qoran. Ardayay, ardada qaar baa waxu yaqaanaan qawsayn. Qawsayn maaha. Qawsayn haddaad tidhahdid waa isku soo jeensan lahaayeen, laakiin kuwaan saan oo kale ayay u qoran yihiin. Carabiga waxaa la dhahayaa calaamatu tansiis baa la dhahayaa. Yustakdam waxaa loo adeegsadaa calaamatu tansiiska lixasri alkalaam, hadalkii baa la koobayaa, almanquul laga soo qaatay, can masdarin aakhar, qof kale hadalkii, naqlan xarfiyan, isagoon waxba laga bedelin. Ku celi meesha. Yustakdam waxaa loo adeegsadaa calaamatu tansiis lixasri alkalaam, hadalkii baa la koobayaa, almanquul laga soo qaatay, can masdarin aakhar, qof kale hadalkiis, naqlan xarfiyan, isagoon waxba laga bedelin. Qoraabaad tahay, buug baad qoraysay. Buuggaas markaa qoraysay, qof kale buuggiis baa waxaa rabtaa inaad macluumaad ama cashar ku quseeya, wax ku quseeya inaad ka soo qaadatid. Hadalkiisi aad soo qaadatay calaamatu tansiis geli, kabacdi hadalkaaga wado. Waxaa la fahmayaa marka hadhowdii qofkii akhrinaya waxa aad qortay calaamatu tansiiska meesha aad gelisay, intaas u dhaxaysa calaamatu tansiiska oo labadaas ay maaragtay u dhaxayso halkaas casharkaa ku qoran, wuxuu fahmayaa qofkaasi inaadan adigu hadalkan lahayn ee qof kale aad ka soo qaadatay wuu fahmayaa, buug kale aad ka soo guurisay ama kitaab kale, saasoo naqlan xarfiyan, si aan waxba laga bedelin baad usoo qaadatay. Waa calaamatul ictiraad, calaamadda kajeensiga ama ictiraadka. Ictiraadku waa waxbaad qoraysay, jumla kaasoo dhex gashay aadan u dan lahayn, sida inama alacmaalu, waxaad tiri qaala qaala rasuul lah sal alla alay slam, waxaad tiri wacan Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu. Marka wa can Cumar ibn Khataab xadiidkii baa waday, waad ka warramaysay, radia allaahu canhu, ducada tan aad u ducaynaysid waa jumlo ictiraadiya, hadalkaaga kuma jirto. Marka waxaad dhigaysaa xaggan baa sharda, calaamadaasaa saa u dhigaysaa, waa sharda, tan kalena waa sharda, ictiraad baa la yidhaahdaa. Waaya, waxaad leedahay marka wata'ti waxay timaadaa xasru lcibaaraati, weeraha, aw aljumal, ama mataqaanaa jumlooyinka la koobaya, allatii ta'ti muctaridan litawdiix, taasoo u timi hadalkii hore inaad ku caddaysid. Calaamatu lxadfi waa maxay? Calaamatu lxadfi iyadana waa calaamad muhim inoo ah, waa calaamadda la dhigo hadalka wax ka jiran yihiin. Aayad qur'aan baad qoraysay tusaale ahaan, aayaddii markaa qortay baa meeshaan bayskan kuma qaado, aayadda meeshaan kuma fillo. Waxaad leedahay marka goorta inta kale soo qortid baa halkaa dhibic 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 baad siinaysaa. Waxaad ula jeedaa calaamatu lxadfi ilaa yacni waxbaa ka go'an intaas, way aayaddu way sii tahay baa ula jeedaa. Marka waa maxay hadalka wax ka go'an yihiin baa dhibcaha saddexdaa la dhigaa, waxaa la yidhahdaa calaamatu lxadfi. Macnaheeda fiiri: idaa kararad, markay soo noqnoqoto, annuqda ثلاثة, saddex jeer, ثلاث maraat, saddex jeer markii dhibcahaas la dhigo aad aragtid, kuwaan kuma jiraya, kuwa adaa wax kugu tusaya, saddexdaa dhibcood markaad aragtid, qoraayow ama ardayow ama wax akhriyow, fa innahaa tadullu, saddexdaa dhibcood waxay ku tusaan, calaa xadfi juz'in min alkalaam, hadalkii baa qaybi ka go'an tahay, hadalkii baa qaybi ka go'an tahay, saasuu ku tusayaa. Hadalkan intaa waa ka badnaa weeye ee qayb baa ka go'anoo ma dhammaystirna. التدريب: صل بين العبارات ورمزها كما في المثال. Tusaalayaashan isla doono calaamadda iyo qoraalkeeda. Haati calaamatu tarqiim fi ljumal alaatiya, la kaalay calaamadaha ku habboon halkaa geli. Man takuuna ayuha almutakabir, kumaa tahay qof yahow iskibrinaya? Calaamadda saaran halkaa sheeg. Lilaahi daruk, ilaahay darti waad wanaagsan tahay weeye. Saddex, alrabiicaan, labada waqti, min ashuhuur, huma waa kuwee? Shahru Rabiicu alawal iyo shahru Rabiicu athaani maxay kala yihiin? Ardayow, intaas ayaan kusoo koobayaa casharkii saddexaadna, maxaan ku lahaa, wuxdada saddexaad casharkeedii intaa ayaan ku koobayaa.
Waxaan jeclahay inaad ka bogateen, si wanaagsanna aad u fahanteen casharka. Aynu wada shaqayno. Casharkaaga dib ugu laabo, casharkaaga waa aqoontaada. Waa mahadsantihiin. Shukran lakum, jazaakum Allahu khayr.